Buuqa iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo ku dhawaaqaya in la bedelo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Caasimadda dalku waa Hargeysa. Markaad dhex marayso waxay indhahaagu qabanayaan bilic xumada caasimadda dalka, iyadoo bacaha iyo qashinka buuxdhaafiyey magaalada dhexdeeda. Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ayaa kuwo burbursan oo ay ka muuqato dildilaacyo iyo godad waaweyn oo ay sababeen daryeel la-aan, islamarkaasina roobabka magaalada ka da-aya wakhtigana ay uga sii dareen oo gaadiidka dadweynuhu saameyn ku yeeshay. Waxaana mas-uulka ah maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo aan iskuba howlin dayactirkooga. Maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa wax qorshe ah kasoo saareen kalfadhiyada biyaha dulmaraya wadooyinka halbowlaha ah, kuwaasoo sita khashin, dhagaxaan iyo dhir ay soo qaadeen, kuwaasoo mararka qaar xidha isku socodka gaadiidka, halka meelaha qaarna bartamaha magaalada ay qaadaanba baabuurta iyo dadkaba, iyadoo dadweynuhuna ku xanimaan halkaasi ilaa iyo biyuhu inta yaraanayaan. Cabdiqani Ibraahim Salaf kabtanka ayaa ka hadlay bilic xumada caasimadda iyo daryeel la-aanta ka muuqata caasimadda oo ah muraayadii qaranka, iyadoo ay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee laga maamulo dalku. Waxaanu yidhi:
Waxaan uga mahad celinayaa warbaahinta qiimaha badan ee igu timi xafiiskayga, su-aal layga weydiisay arrintii buuqa ahayd iyo sawaxankii lagu oriyey maayarka ee ka dhacday koobkii finalkii Axmed Dhagax qaaday. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda koobka qaaday ee Axmed Dhagax. Hambalyo ayaan leeyahay kooxii kale dhammaan ciyaarta ka soo qayb galay, waana arrin wanaagsan bay ahayd. Haddaan hoos ugu sii dhaadhaco pointigayga, waxa Hargeysi khaati bilaahi ka istaagtay waxqabad la-aanta magaaladii Hargeysa oo ghetto noqotay ama slum. Slum waxaa la dhahdaa meelaha yararee bilaa wadooyinka ee wadamada yararee Afrika ku yaalla, guryaha yarar jiingadaha ka samaysanee meel laga gala aan lahayn ee un wado lahayn baa slum la dhaha ama ghetto. Ghetto Hargeysa noqotay. Magacii caasimadii Hargeysa ghetto isu bedelay. Wax caasimad la yidhahdaa ma jirto. Hargeysana waxaa sidaa u galay waa 25-ka nin ee diirta ah ee Hargeysa wixii ay ku dhismi lahayd liqay ee qasriyada waaweyn ka samaystay.
Sidoo kale Cabdiqani Ibraahim Salaf ayaa xaal ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo gelin siiyey maayir Solteeko oo kala kulmay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ciyaartii ku dhex maraysay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Koodbuur, buuq iyo sawaxan, dadkaasi oo ku dhawaaqayay in la bedelo maayirka caasimadda Hargeysa.
Cidaraa bay ku fadhiyaan, anagu xisbi ahaan maba ictiraafsanin. Ina Cabdimalow oo ka tirsan golaha fadhiidka ah oo ka soo jeeda xaafadda Axmed Dhagax, isla markaana ah ay tahay xaafadda Axmed Dhagax xaafaddii laga soo doortay. Waxaan leeyahay, anigu odhan maayo xildhibaan, laakiinse waxaan u aqaanaa afhayeenka maayarka ina Cabdimalow, oo mar maaho laba maaha inta goore aan arkay isagoo maayarka difaacaya. Codka waxaas laga siiyey degmada Axmed Dhagax ama Hargeysa, xaafaddii uu ku dhashay laga doortay uu ka soo jeeday. Damiir hadduu leeyahay, waddada Siinay ka soo dhadhacda, wadda nacnac la yidhaahdo, iyo inta waddo ee martaa xaafadda Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax ee Siinay u badan ee barh kale ee waxaan ku idhi haddii badankeeda leeyahay xaafadda dhankaad kaga timaadaaba wadooyinkeeda xorfadaa ka samaysmay. Hadduu damiir leeyahay, waddadu subax kasta maro ee Siinay ee xorfaduu ka samaysmeen ee baabuurtii kala wada jebisay, xaafaddiisa ayuu u hadli lahaa. Waddadaasaanu ku qasbi lahaa maayarkan uu afhayeenka u yahay ee uu difaacayo inuu yidhaahdo: "War xaafaddii aan ka soo jeeday baa waddadeedu sidaa tahaye, sidee baan gole deegaan ku fadhiyaa?" Maayarkula xisaabtami lahaa, waddadaasuu dhisi lahaa. Laakiinse hadduu damiir leeyahay, intuu TV-ga soo fadhiisto iyadoo ay xaafadiisii sidaa u baaba'san tahay oo aan MCH laga dhisin oo aan saribad laga dhisin, 7 sanona uu fadhiyey, waddo qurana aan laga hagaajin, malcaamad aanay dowladda hoose ka dhisin, hal buqcad oo dan guuda, ha noqoto hall community ku shiraan, ha noqoto masaajid, ha noqoto sariibad, ha noqoto wax aba yaraatee infrastructure ah, 7 sannadoodna golo deegaan buu fadhiyey oo maayarkii weliba kuwa isugu dhow yihiin ee ay saaxiibadiin waa kan afhayeenka u ahaa ayuu ahaa. Maanta hadduu inuun damiir leeyahay, TV-ga intuu soo fadhiisto muu difaaceen maayarkee, degmadiisu u hadli lahaa. Ka bixiyey Hadalkii garoonka lagaga dhawaaqay ee dadka reer Hargeysa xorta ah ee shan sideedda degme Hargeysa ka yimi ciyaarta daawanayay, ilaan xaafad qura may hayne, sawaxankay sawaxameen ayuu yidhi: "Anigaa xaal ka bixiyo garoonka Axmed Dhagax ku dhex yaallo, anaa Axmed Dhagax baan ka soo jeedaa." Aniguna waxaan maanta xaal ka bixinayaa dhammaan sideedda degmo ee Hargeysa iyo shacabka ku noolee sharaftiiyo karaamada leh. Waxaan xaal ka siinayaa oo aan ka raaligelinayaa waxqabad la'aanta iyo mushkiladda ay ka abuureen Hargeysa 25-ka aynu soo doorannay ee fadhiidka ah ee aan mid mid dhaama ku jirin ee u heshiiyey inay Hargeysa dabada ka dhigaan sida diirta intay liqaan. Dantii guud waa la mariyey. Maanta Hargeysa meel waddo laga dhisaa kuma taallo, meel MCH laga dhisaa kuma yaallo, meel laga dhiso masaajid kuma yaallo. Dantii guud sida u dhan tahay waa la baaba'saday. Hargeysana haddii aan sidan laga bedelin, in laga guuray noqonaysaa oo magaalo kale loo guuro oo Hargeysa dhinaceedaa la degay noqonaysaa. Waxaan leeyahay maanta waddooyinkeena sidaad sawirkan ka arkataan, intaasoo waddo ayaa Hargeysa gudaheeda ku taalla, downtownka ayaa maanta googo-an oo baabuurtu way ku wada jajabaan. Hargeysa marka roobku doo waxaad arkaysaa sidaad clipkan ka arkayso Hargeysa gudaheedii oo aad moodo gudaafad. Biyihii uskaga ahaa ee dhintay ee bacteriadu ka buuxday ayaa hudheeladii wax laga cunayey iyo meelihii magaalada bartankeedii fadhiya. Dadka ayuu daadku ku qaada harka cad Hargeysa gudaheeda. Drainage yar oo biyaha dooxa ku dara looma samaynin. Haddii intaa yare drainageka biyaha dooxa lagu dara loo samayn lahaa, hadduu 10 cisho roobku doo sida Addis Ababa lama ogaadeen maanta. Laakiinse Hargeysa waa nasiibkeed in ay heerkaa gaadho. Waxaanu leenahay madaxweynaha cod dheer iyo cod hooseba waanu ugu dhawaaqnay, golaha deegaanka wax ka qabaanu nidhi, waxba waa laga qaban waayay. Laakiinse maanta Hargeysaa codkeeda ku hadashay. Hargeysa maanta waxay taagantahay maayarka iyo golaha deegaanka cid matashaa oo dambe oo xaflad ka qaybgeli kartaa maba jirto, waayo amnigoodaaba halis ku jira. Dadkii reer Hargeysa heer waxay marayaan sawaxan bay sheegayaan gacanay ula tagaan golaha deegaanka. Waxaanu leenahay waa magaaladiinnii, hantidiinnii Hargeysa aa ku qurxsan lahaydeen ayaa maanta nimankaasi baaba'sadeen. Hargeysi waxay noqotay magaalada ugu foosha xun leh magaalooyinka Somaliland. Waa magaalada ugu qashinka badan leh, waa magaalada ugu wadada xun leh. Hargeysa waa magaalada waxay ahayd ugu dhirta badan leh magaalooyinka Soomaaliya ku yaalla, maantana waxa wey ta ugu dhirta yar leh. Ciddii regulationkaa samayn lahayd ee dadka ku qasbi lahayd inay magaalada dhir laga sameeyo oo dhir lagu beero magaalada si ay qabow iyo magaalo oxygen fiican u noqoto waa dowladda hoose. Maalin kasta intaasoo guri baa la dhisaa, waxay ka qaadan yaqaanaan lacagta casaynta, uma sameeyaan qorshe guriga loo dhiso iyo qaab u dhismo. Guri kasta waxay ahayd shan geed in lagu horbeero si ay magaaladu wada dhir noqoto. Maanta waxaa la marayaa heer inta guryo waaweyn oo diirar waaweyn magaalada laga dhiso marmar jiq lagu siiyo diirka. Arrintaa ciddii regulate garan lahayd ee ka hor istaagi lahayd shacabka ee ku qasbi lahayd waar dayrka dhir ku beer ugu yaraan 60%, 40 haddaad doonto, marmarba marsoo wadooyin yar ka dhigo sida hudheeladoo kale. Maanta dadka reer Hargeysa waxay u haystaan hudheeladoo keliya in dhir laga beero. Waxay ahayd guri kasta ka afarta maqsina, ka saddexda maqsina shan geed in laga hor beero, ka dayr kalena in ugu yaraan 200 oo geed lagu beero. Quruxdii iyo caafimaadkeenuba wuxuu ku jiraa in magaaladu ay cagaar noqoto. Nadaafadii Hargeysi halkii ugu liidatay bay abid maraysaa. Maanta waxaa Hargeysa laga qaado qashin inta yare ay qaadaan boqolkiiba waxaan ku qiyaas karaa 10, 90 magaaladay kaga tagaan. 10%-ka ay qaadaan ee u qaybsanta solid waste iyo liquid, labadaasuu qashinku u qaybsamaa, dareere iyo adayg. Dareeraha iyo adayga, dareeraha waxaa la dhigaa meel halkan oo Hargeysada cusub la yidhaahdo, Hargeysa wax yar u jirta 20,000, 200 oo hektar oo isku weer ah ayuu qashinku dhooban yahay. Markaasaa duqsiga ka dhacaya deegaankaasi u nabaad guuray qashin awgii. Kii dareeraha ahaana doox baa la raaciyaa. Dooxa marka la raaciyo halka biyaha Hargeysa looga soo dhaamiyo ayuu ku dareeraa. Maalin kasta intaasoo qof baa oof wareen Hargeysa u dhintaa. Waxay iska yidhahan dadka reer Hargeysa waxba ma baadhaan, wadna xanuun baa ku dhacay, wadnahaa istaaga. Wadna istaag ma jiro, oof wareen degdegaa ku dhacay qofku markuu qurun cabo. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula dadka dhagartooda dhimanaya golaha deegaanka ee wakhtigii ka dhammaaday ee muddadii ka dhammaatay, haddana madaxweynuhu ku fiirsanayo inay si sharci darraa kursigooda kusii fadhiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, reer Hargeysa meel kastoo ay joogaan waan uga mahad celinaynaa petitionkii aanu ku ballan qaadnay inaanu xilka kaga qaadi doono haddaanu nahay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani.
Waxaa ka soo jawaabay kumaan kun qof oo isa soo liisgareeyey oo u diyaara in ay petition ku hor saxeexaan maxkamadda horteeda si ay xulka ugaga tuuraan golaha deegaanka. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo barbar istaagteen, waa dantiinnii, waa magaaladiinnii, waa aayihiinnii, waa mustaqbalkiinnii. Weliba dhallinyarada waxaanu leenahay 100% waad ku mahadsantihiin reactionka ka soo bixiseen petitionkii. Waananu bilaabaynaa dhowaan codkaa petitionka ah, 5000 ee qof ayaanu maxkamadda hor keenaynaa, sidaasaanu xilka kaga tuuranaa. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shirkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.